Waxaad sheegtaa shanta Nabi calayhi salaam ee ulul casmiga loo yaqaano.
Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise.
Waxaad sheegtaa saxaabigii markhaatigiisu u dhigmi jiray laba markhaati.
Waa Khusayma binu Taabit.
Waxaad sheegtaa daabada aakhiru samaanka soo baxaysa ee dadka ka calaamadinaysa sujuuda, maxay dadka ku kala qaybinaysaa?
Waa Muslim iyo gaal.
Waxaad sheegtaa xaaskii nebiga ee uu magaca ka beddelay.
Waa Juwayriya bintu Xaarit.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee u shahiida Islaamka.
Waa Sumaya bintu Khayaad.
Waxaad sheegtaa xubin jidhkeena ka mid ah oo ayna naartu gubayn.
Waa sujuudo.
Waxaad sheegtaa dembi Ilaahay inaga xarimay oo ayna cidna weligeed ku dhicin.
Waa guurka haweenkii Rasuulka salallahu calayhi wasalam.
Waxaad sheegtaa saddexda xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu yeelanayso marka lala aqalgalo.
Intaba.
Waxaad sheegtaa qofka ribada cuna cadaabul cabriga u leeyay.
Webi dhiiga ayuu dabaalanayaa.
Waxaad sheegtaa qabiilkii jinka ahaa ee Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam u rumeeyey.
Waa reer Nusaybiin.
Waxaad sheegtaa xilliga furniinku aanu bannaanayn.
Marka dumarku caadada leeyihiin.
Waxaad sheegtaa saxaabigii hogaamiyaha ka ahaa dagaalkii Qaadisiya.
Waa Sacad bin Abuwaqaas.
Waxaad sheegtaa shanta Nabi calayhi salaam ee ulul casmiga loo yaqaano.
Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise.
Waxaad sheegtaa saxaabigii markhaatigiisu u dhigmi jiray laba markhaati.
Waa Khusayma binu Taabit.
Waxaad sheegtaa daabada aakhiru samaanka soo baxaysa ee dadka ka calaamadinaysa sujuuda, maxay dadka ku kala qaybinaysaa?
Waa Muslim iyo gaal.
Waxaad sheegtaa xaaskii nebiga ee uu magaca ka beddelay.
Waa Juwayriya bintu Xaarit.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee u shahiida Islaamka.
Waa Sumaya bintu Khayaad.
Waxaad sheegtaa xubin jidhkeena ka mid ah oo ayna naartu gubayn.
Waa sujuudo.
Waxaad sheegtaa dembi Ilaahay inaga xarimay oo ayna cidna weligeed ku dhicin.
Waa guurka haweenkii Rasuulka salallahu calayhi wasalam.
Waxaad sheegtaa saddexda xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu yeelanayso marka lala aqalgalo.
Intaba.
Waxaad sheegtaa qofka ribada cuna cadaabul cabriga u leeyay.
Webi dhiiga ayuu dabaalanayaa.
Waxaad sheegtaa qabiilkii jinka ahaa ee Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam u rumeeyey.
Waa reer Nusaybiin.
Waxaad sheegtaa xilliga furniinku aanu bannaanayn.
Marka dumarku caadada leeyihiin.
Waxaad sheegtaa saxaabigii hogaamiyaha ka ahaa dagaalkii Qaadisiya.
Waa Sacad bin Abuwaqaas.
Waxaad sheegtaa shanta Nabi calayhi salaam ee ulul casmiga loo yaqaano.
Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise.
Waxaad sheegtaa saxaabigii markhaatigiisu u dhigmi jiray laba markhaati.
Waa Khusayma binu Taabit.
Waxaad sheegtaa daabada aakhiru samaanka soo baxaysa ee dadka ka calaamadinaysa sujuuda, maxay dadka ku kala qaybinaysaa?
Waa Muslim iyo gaal.
Waxaad sheegtaa xaaskii nebiga ee uu magaca ka beddelay.
Waa Juwayriya bintu Xaarit.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee u shahiida Islaamka.
Waa Sumaya bintu Khayaad.
Waxaad sheegtaa xubin jidhkeena ka mid ah oo ayna naartu gubayn.
Waa sujuudo.
Waxaad sheegtaa dembi Ilaahay inaga xarimay oo ayna cidna weligeed ku dhicin.
Waa guurka haweenkii Rasuulka salallahu calayhi wasalam.
Waxaad sheegtaa saddexda xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu yeelanayso marka lala aqalgalo.
Intaba.
Waxaad sheegtaa qofka ribada cuna cadaabul cabriga u leeyay.
Webi dhiiga ayuu dabaalanayaa.
Waxaad sheegtaa qabiilkii jinka ahaa ee Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam u rumeeyey.
Waa reer Nusaybiin.
Waxaad sheegtaa xilliga furniinku aanu bannaanayn.
Marka dumarku caadada leeyihiin.
Waxaad sheegtaa saxaabigii hogaamiyaha ka ahaa dagaalkii Qaadisiya.
Waa Sacad bin Abuwaqaas.
Waxaad sheegtaa shanta nebi calayhi salaam ee ulul casmiga loo yaqaano.
Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise.
Waxaad sheegtaa saxaabigii markhaatigiisu u dhigmi jiray laba markhaati.
Waa Khusayma binu Taabit.
Waxaad sheegtaa daabada aakhiru samaanka soo baxaysa ee dadka ka calaamadinaysa sujuuda, maxay dadka ku kala qaybinaysaa?
Waa Muslim iyo gaal.
Waxaad sheegtaa xaaskii nebiga ee uu magaca ka beddelay.
Waa Juwayriya bintu Xaarit.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee u shahiida Islaamka.
Waa Sumaya bintu Khayaad.
Waxaad sheegtaa xubin jidhkeena ka mid ah oo ayna naartu gubayn.
Waa sujuudo.
Waxaad sheegtaa dembi Ilaahay inaga xarimay oo ayna cidna weligeed ku dhicin.
Waa guurka haweenkii Rasuulka salallahu calayhi wasalam.
Waxaad sheegtaa saddexda xuquuqda maaliyadeed ee gabadhu yeelanayso marka lala aqalgalo.
Intaba.
Waxaad sheegtaa qofka ribada cuna cadaabul cabriga u leeyay.
Webi dhiiga ayuu dabaalanayaa.
Waxaad sheegtaa qabiilkii jinka ahaa ee Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam u rumeeyey.
Waa reer Nusaybiin.
Waxaad sheegtaa xilliga furniinku aanu bannaanayn.
Marka dumarku caadada leeyihiin.
Waxaad sheegtaa saxaabigii hogaamiyaha ka ahaa dagaalkii Qaadisiya.
Waa Sacad bin Abuwaqaas.